Maalinimadii shalay oo taariikhdu ahayd 18-ka Sebteembar ee sanadka 2021-ka ayay ahayd maalinimadkii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waasteeyey in la qabto shirka Golaha Ammaanka, kaasi oo la filayey inay hay'adda NISA ku soo bandhigto warbixin ku saabsan kiiska sarkaal Ikraan Tahliil, kaasi oo kala irdheeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Balse shirkaasi oo horey ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday hal bacaad lagu lisay, isla markaana aan qabsoomin. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ahna afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dib ka soo sheegi doonaan wakhtiga ugu macquulsan ee la qaban doono shirka Golaha Ammaanka, isla markaana uu shirkaasi ka baaqday maalinimadkii loogu talagalay ee 18-ka Sebteembar. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana baaqashada shirkaasi ku sababeeyey inuu Fahad Yaasiin dibadjoog ka yahay dalka, isla markaana uu madaxweynuhu rabay inuu Fahad Yaasiin ku soo bandhigo warbixinta kiiska Ikraan Tahliil. Maqnaanshiyaha Fahad Yaasiin ayaana sababtay inuu baaqdo shirkaasi, sida ay aaminsan yihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa maalinimadkii Jimcaha ee toddobaadkii dhowaa waxaa lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti, isagoo rabay inuu dalka Jabuuti uga soo gudbo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana uu ka qayb galo shirka amniga oo qabsoomi lahaa maalinimadkii shalay tola ahayd. Balse umay suurtogelin arrintaasi, waxaana dib loogu celiyey dalka Turkiga. Khilaafkan kala irdheeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay xuduntiisu ahayd kiiska sarkaal Ikraan Tahliil, kaasi oo sababay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ka xayuubiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hoggaankeeda, isla markaana hoggaanka hay'addaasi u magacaabay Bashiir Goobe. Dhankiisa, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan saydhay ra'iisul wasaare Rooble inuu xilka ka xayuubiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 7-dii bishan Sebteembar aynu ku guda jirno ayaa war qoraal oo ay daabacday madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu iskiis kaga casilay xilkaasi, isla markaana uu Madaxweyne Farmaajo ka aqbalay istiqaaladiisa. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana la sheegay inuu si ku meel gaadha ugu magacaabay Madaxweyne Farmaajo Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Dhanka kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa isla 7-dii Sebteembar u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu noqdo la taliyihiisa dhanka amniga ee qaranka Soomaaliya. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa kale uu galaaftay in xilka laga qaado wasiirkii amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, arrintaasi oo aan fariir ku noqotay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiir Xundubey. Mar kalena Villa Soomaaliya ayaa iyaduna gebi ahaanba diiday, isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaantay xilka qaadista uu sameeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 16-kii bishan Sebteembar ayaa Madaxweyne Farmaajo sheegay in gebi ahaanba uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya aanu xilka ka qaadi karin mas'uul, isla markaana u magacaabi karin mas'uul cusub. Waxaanu Madaxweyne Farmaajo isku dayey inuu dabar ku xidho howlaha shaqo ee wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. 17-kii Sebteembar ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya jawaab kulul ka bixiyey warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya, kaasi oo sheegayey in shaqada laga joojiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Balse xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa si cad u diiday shaqo ka joojintaasi. Midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna si cad uga soo horjeedsaday shaqo ka joojinta uu Madaxweyne Farmaajo sheegay inuu ku sameeyey ra'iisul wasaare Rooble. Dhankooda, madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen waxay ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadduba inay xal ka gaadhaan khilaafkaasi siyaasadeed ee kala irdheeyey. Ilaa haatanna ma muuqato sansaan ama se fafaalle sheegaya inay isku soo dhowaadeen, isla markaana ay ka tanaasuleen arrimihii siyaasadeed ee horey u kala irdheeyey. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, Ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.